Waxaan arkayay nin garaada oo been ka sheegay, been ka sheegay taariikh aan horey loo maqlin.
Maxamed Cabdulle Xasan, Xasan Nuur baa waxaa la yidhaahdaa geel uu soo dhacay, geel uu la joogay iyo isagaba baa la soo dhacay.
Dee garaadka awowgii waa tii Daraawiishe ay dishay oo sayidku uu dilay. Kun cidaaran caadooti kuman kuman cawaabiira, kumayaal wixii carar yiraa lagu cashiimeeyo, intaasoo kun wada cayna baan soo cirmi lahaaye, ceeryaamo anigoo sitoo ciire iyo qiiq leh casar baan usoo dhigan lahaa cagadaruurey. Bismillah. Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, dhegeystayaal. Waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaha iyo Waafi TV. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee jawaabta u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka been sheegay taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo awowgiisa. Barnaamijkaas marka waa taanu niri garaadku markuu taariikhda been ka sheegay, waxaan go'aansaday buugaygaas kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inaan ku soo gudbiyo maqal iyo muuqaal. Waa qaybtii afraad. Qaybta afraad waxaan kaga hadlaynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo aasaaska Daraawiishta. Markaynu fiirinayno marka aasaaska Daraawiishta, waxaynu horey usoo sheegnay xaalkii ay Soomaalidu ku sugnayd sayidka ka hor oo aanu 8 qodob ku sheegnay. Waxaanu sheegnay siyaasad inaanay jirin midaysa Soomaalida. Waxaanu sheegnay maamul mideeya inaanu jirin. Waxaanu sheegnay xagga dhaqaalaha mid abaabulan oo midaysan iyo shirkado inaanay jirin. Waxaanu sheegnay xagga bulshada inay ahayd bulsho aad u liidata oo isdulmisa oo dulmigu aada ugu badan yahay. Waxaanu sheegnay xagga diinta ku dhaqankeeda inay ahayd salaadaha oo la tukado iyo haweenka marka la guursanayo oo keliya ee aanay jirin diin loo xukun tago. Waxaanu sheegnay xagga ciidanka inaanu jirin ciidan Soomaaliyeed oo diyaarsan oo nidaam iyo kala dambeyn leh oo calaamado leh inaanu jirin. Qodobadaas yaan marka ka hadlaynaa oonu rabnaa inaanu tusno dadka. Sayidku markuu Berbere ka soo degay, waataanu niri wuxuu la soo degay dallad iyo kutub iyo aragti uu watay oo keliya. Beeshii ugu horreysay ee sayidka soo dhoweysay Garxajis bay ahayd, weliba Habeen Yoonis. Halkaasuu degay, dariiquu samaystay, kutubtii inuu akhriyo, carabiga la akhriyo yuu bilaabay. Culimo badanna wuu u yeeray, culimo badan oo Soomaaliyeed oo degaano kala duwan ka yimid, oo Hawiye lahaa, Daarood lahaa, Digil iyo Mirifle lahaa, Dir lahaa, Isaaq lahaa, muxuu ahaa, beesha shanaad lahaa, intaba waa la isugu yeedhay. Muxuu soo kordhiyey marka xagga siyaasadda? Wuxuu soo kordhiyey xagga siyaasadda inay Daraawiish noqoto qolada keliya ee ku hadasha afka ummadda Soomaaliyeed, maadaama Daraawiishi ay ahayd qabaa'ilo kala duwan. Ha hilmaamin boqoradii iyo saldanadihii ama koonfurta ka jiray ama waqooyi bari ka jiray qabaa'ilay ahaayeen. Maamul dowladeed ama dad isu yimid ma aanay ahayn oo mabda iyo nidaam uu ka dhexeeyo. Waxaan odhan karnaa marka Daraawiish waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed.
Waanu sharaxi doonaa sababtaan u dhahayno. Xaggii siyaasadda marka waxay noqotay in ay iyaga ay Daraawiish matasho Soomaalida. Heshiiskii Ingiriiska iyo Daraawiishta u dhexeeyey ee Talyaanigu dhexdhexaadinayey dhinaca Soomaalida waxaa u saxiixay Daraawiish. Daraawiish baa u saxiixay. Xagga siyaasadda waxay noqotay boqorkii Ilyaasu ee muslimka ahaa ee Etoobiya qabsaday iyo Daraawiish inay xidhiiraan oo laba dowladood oo muslimiin ay noqdaan. Waxaa imaatay Turkigii iyo Daraawiishna inay xidhiiraan. Daraawiish markaas ma aanay qayrsanaynin qabaa'iladan hoose ee Soomaalida, ee waxay qayrsanaysay dowladaha caalamka. Dowladaha caalamka ayay qayrsanaysay, ama Carab ha noqoto, Turki ha noqoto, Etoobiya oo markaa boqorkii islaamka joogay, marka kalena Miniliqu joogay ee kiristaanka ahaa, Talyaani ha noqoto, Ingiriis ha noqdaan. Xagga siyaasadda marka waxay soo kordhisay Daraawiishi miisaan culus iyo Soomaalida kusoo kordhisay dad Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa gabayada Sayid Maxamed: "Soomaalidii baan u dudi daadufka ahayd, aan ka quustay Soomaalidii qurunka weyneyd. Musuq maasuq Soomaali baa meheradeedii iyo hadba midab horlay kuula iman maalin daa'ine, malamalaahda iyo baaraha mawdku ka adeegay." Nin Soomaaliyeed buu ahaa Sayidka. Mar kalena waa ka gabaygiisa ku leh: "Nimaan diinta aafo u gelayn aakhiru sabanka, oo aan Axmaarada sidii oba u yaacaynin, oon gaalka oorada ku taal u askaraynaynin, nimaan abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagay, abuurka Soomaaliyeed nimaan ka fahnay." Qabka iyo Soomaalinimada yuu muujinayaa. Halkaas waxay ahayd waa kaalintii siyaasadda. Kaalintii ciidanka, taariikhda waa markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed oo ciidan leh oo Daraawiish la yidhaahdo. Ciidanku way kala sarreeyeen, taliyaal qaybay lahaayeen, abaanduulayaal bay lahaayeen, sirdoon bay lahaayeen, sirdoon yay lahaayeen. Ciidanka Daraawiishta waxay ka sinaayeen dhar isku nooca, dhar cadcad oo nadiif ah iyo duub oo ah duubka ay Suudaantu isticmaasho, maadaama Sheekh Maxamed Saalax oo dariiqada Saalaxiye ahaa uu duubka cad qaadanayay. Waa ka Sayid Maxamed la warayaa duub caddii garanayo dib ugu haadaysan, duubka cad yaa lagu yaqaanay. Haddaba meesha ciidamada booliiska uu dharkoodu buluugga yahay, militariga uu guduudka yahay, asluubta ay cagaarka tahay, Daraawiishta waxaa lagu kala garan jiray iyagu markay bandhigyada samaynayaan oo wufiidda kala duwan xarunta Daraawiishta imanayaan, 100kii fardood ee isku midab ahba dhinac baa la marinayay. Dharku waa wada cad yahay, laakiin fardaha wixii ashkira, wixii Caynaba, wixii baroor ciida, wixii Xamar casa, saasaa loo kala qaaday. Saa sida ku qoran buugga Awjaamac Cumar Ciise, taariikhda Daraawiishta, heshiiskii ee Ilig Daldala ka dhacay ee Bastaluse uu u dhexeeyey Ingiriiska iyo Daraawiishta, markuu xarunta ka soo degay waxaa lagu soo dhaweeyey buu yidhi, 100kii fardoodoo isku midab ahba gaar baa loo istaajiyey. Dee dhowr boqol ama ilaa 40 kooxood oo kooxdiiba ay 100 tahay oo fardo isku midaba ay yihiin, mucjiso cajiib. Halkaasaa marka ciidanka Daraawiishta laga garanayay, dharkoodaasayna wateen. Marka waxaad arkaysaa Ciidanka Daraawiishtu awoodda ay lahaayeen, ciidamo xoog badan. Waxaan soo qaadan karnaa gabaygii Miinanle, yaan dhowr tuduc yaan ka soo qaadanaynaa markuu ciidankiisa iyo fardaha uu ka sheekeynayo. Gabayga Miinanle oo dheeraa oo qisadiisa dee la wada garanayo ay ahayd geel lagu qiyaasay 35 ilaa 40 kun oo halaad oo Daraawiish ay leedahay oo bari iska daaqaya iyo Majeerteenkii bari iska kaxaysteen, dagaalkuma ay qaadeen. Tiibuu marka sayidku dhaadanayaa oo leeyahay ciidan yaan ku soo bixinayaa. Marka dhowrka meerisa ugu dambeeya yaan rabaa inaan soo qaato. Gabaygu aad buu u dheeryahay, ereyo badan oo aad u macno badan oo adagna ay ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay kun cigaalan, wuxuu kun cigaalan kuman caynsanoo ciire iyo qiiq leh, kun cidaaran caadooti kuman kuman cawaabiira, kumayaal wixii carar yiraa lagu cashiimeeyo, intaasoo kun wada cayna baan soo cilmi lahaaye, ceeryaamo anigoo sitoo ciire iyo qiiq leh, casar baan u soo dhigan lahaa cagadaruurey. Caray iyo wirey maalintii lagu caraabayo sidii aarga cagaagtami, markaan camal guhaawadoodo cabaadka iga soo baxayaan cidi u joogteene. Ciidan buu lahaa, ciidan dowladeed oo birmada. Meesha hadda la yiraahdo commandos iyo Daraawiish, dagaal waagii dowladeena kacaanka waxaa la dhihi jiray meeshii la geli waa dagaalkii 77 oo kale, dagaalka Ogaadeen, waxaa la dhihi jiray commandosti baa gashay iyo ciidamadii Daraawiishta. Sayid Maxamed Daraawiish waxay lahayn Casardega iyo Sumara ciidamo la yiraahdo, ciidamo la yiraahdo. Xagga ciidanka marka wuxuu soo kordhiyey ciidan Daraawiisheed oo magac leh oo madax leh oo kala sarreeya ayuu keenay. Xagga dhaqaalaha wuxuu soo kordhiyey Sayid Maxamed Cabdilxasan iyo Daraawiish. Hadda waa ninkii lahaa awowgii, waa ninkuu garaadku lahaa awowgii yaa geel lagu soo dhacay. Nin awowgii geel lagu soo dhacay intaasoo ciidan ah horta ma keeni karin. Nin awowgii geel lagu soo dhacay intaasoo ciidana ma keeni karin. Yaa xagga dhaqaalaha marka Daraawiish waxay samaysay magaalooyin badan. Magaalooyinkii marka dhaqaalahoodii baa kobcay. Daraawiish badday wax ka soo dejisan jirtay, waxna way dhoofin jirtay. Dhulka ay xukuntana canshuur bay ka qaadi jirtay. Waxaa dhacday marka in hubka loo soo dhoofiyo xarumaha Daraawiishta iyo magaalooyinka Daraawiishta, dharka la keeno, badeecada la keeno, safarada Carabta iyo Hindida iyo Soomaalidu ay yimaadaan. Ile meeshii dowlad baa timid, nidaam baa timid, kala dambeyn baa timid. Dhaqaalihii marka wuu kobcay. Soomaalidu waxay bilowday Soomaalidu inay dhoofiso. Marka arrimaha dhoofka iyo ganacsigana waxaa u qaabilsanaa Ciise Dhoole, waa nin la odhan jiray oo waa dambe Ingiriisku isagiiyo dooni uu wadaba ay badda ka afduubeen. Waatuu sayidku lahaa dabarka Ciise lagu xidhay anaa layla dooniyey, degdeg haddaan loogu furin dunidu way ifsaadi. Xagga dhaqaalahana waa kaca. Xagga maamulka wuxuu sameeyey markii ugu horreysay dowlad madaxweyne leh, ku-xigeen leh, wasiire leh, guddoomiye gobol leh, qaybo kala hooseeya leh. Dowladdii Daraawiishta waxay ahayd Sayid Maxamed Cabdille Xasan madaxweyne u ahaa. Waxaa ku xigay Sayid Maxamed Daarood buu ahaa, Ogaadeen buu ahaa. Waxaa ku xigay Xaaji Suudi Shabeelle, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Isaaq buu ahaa, Habar Jeclu ahaa. Dagaalkii diyaaradaha lagu dilay. Waxaa isna madaxweyne ku-xigeenka labaad ahaa Abshir Dhoore Xasan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka arrimaha ciidanka. Abshir Dhoore Xasan ahaana abaanduulaha ciidamada Daraawiishta. Daarood buu ahaa, Majeerteen buu ahaa. Wuxuu sameeyey taariikhda markii ugu horreysay baarlamaanka ugu horreeyey Soomaaliyeed. Qusuusi baa la odhan jiray baarlamaanka Soomaalida. Qusuusi yaa la odhan jiray, iyagaa talada goyn jiray. Rag badan oo caqli iyo karti leh yaa ku jiray oo loo xulay oo culimo diimeed iyo waxgarad u badnaa.
Madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan. Golihii wasiirada kusoo dhawow. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa Cabdalla Shixiri, Isaaq buu ahaa, inkastuu gadaalkii dambena uu ku ballan furay oo uu ka goostay Daraawiish. Wasiirka warfaafinta wuxuu ahaa Xuseen Dhiqle, Ogaadeen buu ahaa, Makaahiil Ibraahim buu ahaa. Markaan wasiirada hadda idiin sheegayo, sida nidaamkan hadda ah yaan ku jaangoynaya, laakiin isagu wuxuu ahaa afhayeenka Daraawiishta. Wasiirka xanaanada xoolaha, Daraawiish waxay u taqaanay reer Beede, wuxuu ahaa Cabdulcilmi Xaasey, Ogaadeen buu ahaa, Makaahiil buu ahaa, Ibraahim buu ahaa. Waa ka geela miinan le oranaya: "Ciilow bo-ay talaxumaan cudur ka weyneyne, soo cesho markaan iri rag bay caasiyo raray, Cabdul iyo waxaa igala tegey cabuqi raray." Cabdulcilmi Xaasey wuxuu ku taliyey, maadaama aan reer barigu colaadi ka dhaxaynin iyo Daraawiishta, inuu dhankaa bari geela miinan la iska daaqi karo oon waxba la yeelin. Laakiin ma aanay dhicin, ma aanay dhicin. Ee intii uu xagga bogox ku mashquulsanaa yay reer barigii geeli iska kaxaysteen. Waxaana sabab u ahaa gabay Hobyo laga soo tiriyey oo been abuurada oo laleeyahay Daraawiish iyo Sayid Maxamed baa soo tiriyey, oo ay ku dhaheen: "Tiyo diraacduu dhalo deex ka soo degayee dekanooyin badan buu qabaa, daafta kuu yimidee balcardidii kalluun lama dabtee waa la diriiraay." Weliba saddexdii meelisee sayidka uu gabayadiisa ku hoorin jiray yaa lagu jaangooyay. Wasiirka cadaaladda wuxuu ahaa Axmed Fiqi, Hawiyuu ahaa, Abgaal buu ahaa, Harti Abgaal buu ahaa. Waa wasiirka cadaaladda. Garsooraha ama guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ahaa Cabdulaahi Qoryow, wuxuu ahaa Reeo Xasan, Reeo Xasan buu ahaa. Wasiirka ganacsiga na wuxuu ahaa Ciise Dhoolawaa. Wasiirka maaliyadda ee Daraawiishta wuxuu ahaa Faarax Maxamed Sugulle Dacay, Dhulbahantuu ahaa, Bahararsamuu ahaa, sayidkii seedigii buu ahaa. Kadibna Daraawiish intuu ka goosto, ninka Daraawiish ugu xoolaha badan buu ahaa, intuu Daraawiish ka goosto yuu Ingiriis la soo safan doonaa, isagoo ciidan duulaan kusoo Daraawiish wata iyo Daraawiishtu dhexda ku diri doontaa. Dowladdii wataa marka madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, wasiir arrimaha dibadda, wasiir xanaanada xoolaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka ganacsiga, wasiirka cadaaladda, guddoomiyihii maxkamadda sare. Saasay dowladdu ahayd. Waxay lahayd marka taliyaal ciidan oo ciidamada Daraawiishta ah. Abaanduulaha wuxuu ahaa Abshir Dhoore Xasan, taliyaha ciidankana wuxuu ahaa Ismaaciil Mire. Maxaa soo hadhay marka? Qaybihii marka iyo gobolladii. 54 qalcadood yaa Badda Cas, Badweynta Hindiya ilaa Webi Shabeelle inta u dhaxaysa ay Daraawiisha ka dhisatay. Waa 54 magaalay noqonaysaa marka. Magaalooyin badan oo dadku hadda yaqaanaan yay Daraawiishi ugu horreysay wax dega, aan horey loo aqoonin, aan horey loo degin, ay Daraawiishi magaalaysay. Laga yaabaa qaarkood inay ceelal ahaayeen. Akhyaarta, qaybta afraad caawa iyadana halkaasaan ku joojinaynaa, waana taxane. Waxaanan doonaynaa inaan iftiimino Garaad Jaamac Garaad Caligii yiri sayidka awowgii geel lasoo dhacay baa lagu soo dhacay. Taariikhda inaanay waxba ka jirin, sal iyo raatoonana aanay lahayn. Ninka intaas aad aragteen sameeyey awowgii geel lagama soo dhexelin.
Xagee buuse diinta ku bartay haddii geel laga soo dhexlay? Aad baan idin salaamayaa. Waa qaybta shanaad iyo ballanteena hadduu Rabbi idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.